Watay shahaadada masterta, haddana wuxuu waday PhD. Maxamed markuu sidaa u dhintay, few dayskii ugu horreeyay ayaa ilmo u dhashay. Cabdisalaam wuxuu ku dhintay duqaymihii Laascaanood, isaguna isaga oo bukaan ka dejinaya ambalaasta. Maxamed Xusni waa mid kamida shaqaalihii ku nafwaayey madaafiicdii kusoo dhacaysay husbitaalka Laascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciide Cali Cilmi. Waxaan ahay shaqaale kamida shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaan ka hadlayaa xasuuqii ka dhacay Laascaanood, gaar ahaan bahda caafimaadka, shaqaalihii ku waxyeeloobay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin. Waxaa dhacay Laascaanood 6dii February, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada milatariga Somaliland. Kadib shaqaalaha gurmadka caafimaadka fidinayay ee kasoo jeeda gobolka, gaar ahaan degmada Laascaanood, ayaa waxay sameyn waxay u gurmanayeen dadkii shacabka ahaa ee madaafiicdu lala dhacayay guryaha ku jiray iyo kuwii suuqyada iyo shaaracyada ku dhaawacmayay. Maxamed Xusni waa mid kamida shaqaalihii ku nafwaayey madaafiicdii kusoo dhacaysay husbitaalka Laascaanood. Maxamed Xuseen Cabdi waa arday ka baxay jaamacad ku taala Hargeysa. Waxa uu ahaa nutrition. Waxa uu ka howlgeli jiray cisbitaalka guud ee Laascaanood, qeybta MSF taageerto ee second support staffka la yidhaahdo. Maxamed wuxuu ka shaqeynaya qeybta gargaarka hadeerto. Maxamed 8dii February ayaa marfac isagii ambalaastuu la socday haleeleen. Maxamed dhaawac buu noqday, qof kale oo shaqaalihii kamid ahaana uu ku naf waayey. Maxamed waxaa loo qaaday Xamar isagoo xangulaha marfacu kaga dhacay. Maxamed wuxuu noolaa 5 days, kadibna uu dhintay Maxamed. Khadar Ibraahim Diiriye waa qofkii labaad ee ku nafwaaya duqaymihii ka socday Laascaanood. Khadar wuxuu ku dhaawacmay dhanka koonfurta Laascaanood, isaga oo goobtiisii clinicga jooga, clinic lagu magacaabo Marwa Clinic oo ku yaala koonfurta Laascaanood ayaa huudiya kusoo dhacay. Kadibna fadhiidh ayaa madaxa ka galay. Maxamedna halkaas ayay, Khadarna halkaas ayuu ku nafwaayey. Khadar wuxuu ahaa aabba haysta afar caruura, haddana caruurtiisii waxaa loo qaxiyey Buuhoodle. Khadar wuxuu ahaa public health ka yimid wadanka Yaman oo wax kusoo bartay. Cabdisalaam Muuse Siciid wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha Bisha Cas ka howlgelayay. Cabdisalaam wuxuu ku dhintay duqaymihii Laascaanood, isaguna isaga oo bukaan ka dejinaya ambalaasta oo ku dejinaya hosbitaalka Gargaar horteeda ayaa madfac ku dhacay, waana uu dhintay Cabdisalaan. Waxaana uu ka howlgeli jiray Bisha Cas, wuxuuna ahaa 24 jir waqti la geliyey isaga iyo dhalinyaradii ka horeeyey. Cabdisalaam wuxuu ahaa qof dhalinyaraa oo caana oo Bisha Casna laga wada garanayo, wuxuuna wax ku bartay magaalada Laascaanood. Wuxuu ka baxay jaamacadda Golis University. Maxamed Cabdi Abokor wuxuu ahaa bara sare oo ka howlgala jaamacadda Sool University, qaybta caafimaadka u qaabilsan gobolka Sool. Maxamed isagoo hosbitaalka weyn kusoo socda ayaa marfac ku dhacay. Maxamed waxaa marfacaa soo ridaya ciidamada milatariga Somaliland oo aan u aabayeelin ilmo yar iyo qof weyn iyo masaajid iyo hosbitaal iyo business iyo ambalaas iyo gaadi iyo cidnaba aanu aabayeelayn. Maxamed waxyaalaha mahadhadu igu reebay waxaa ka mid ahayd Maxamed inuu ahaa dadkii kusoo bartay wadanka dibadiisa wax. Wuxuu watay shahaadada masterta, haddana wuxuu waday PhD. Maxamed markuu sidaa u dhintay, few dayskii ugu horreeyay ayaa ilmo u dhashay. Maxamed wuxuu ahaa aabe caruur korsanayay oo five children ayuu haystay Maxamed. Haddana caruurtiisii waxaa la geeyay magaalada Buuhoodle.
Wuxuu lafdhabar u ahaa jaamacadda Sool University. Maxamed Cabdi Abakor iyo dhammaan dhalinyarada ku dhimatay. Maxamed daadiisu waxay ahayd 31 jir. Waxaan ku weynay madaafiicda Laascaanood ee Somaliland soo tirsan dad badan oo bulshada waxtar u ahaa, qaar macalimiin ahaa, qaar ahaa macalimiin markaan leeyahay jaamacadaha, iskuullada, malcaamadaha, meel kasta madfacu waa gaadhay, meella looma aabayeelin. Maxamed markii 3 cisho kadib geeridiisiba waxaa u dhalatay ilmo ugu dhashay isla cisbitaalkii la garaacayay, iyadoo hooyada ilmahaas u dhalisay laga keenay meelu jirto masaafo ahaan Laascaanood 90 kilomitr ayaa laga keenay oo dhanka Etoobiya, adugu 110 kilomitr meelaha Dharkeen Geeye ayaa laga keenay. Hooyada qaliin ayay u baahatay, Laascaanood ayaa la keenay. Hosbitaalka guud ee Laascaanood ayuu ku dhashay ilmahaasi. Waxaana rajeynaya inuu mustaqbal ifaya yeesho, isaga iyo dhammaan intii ku nafweydayba Ilaahay ha u naxariisto. Iyana waxay ka mid ahayd shaqaalihii caafimaadka gobolka ee ku naf waayey duqaymihii Laascaanood ee ka sameynaysay militariga Somaliland. Zaynab waxay ka howlgali jirtay Alxayaad Hosbitaal. Zaynab waxay ahayd hooyo haysata sideed caruura oo aabahoodna horey uu dhintay. Zaynab firiir ayaa ka galay dhanka jeeniga dambe ayaa marfac soo dhacay ka galay halkaa jaamacadda Nugaal iyo Alxayaad dhexdeeda, kadibna Zaynab iyana way dhimatay. Cabdisamed Yuusuf Faarax isna wuxuu ka mid ahaa dadkii ku naf waayay duqaymihii Laascaanood. Cabdisamed wuxuu qalin jebiyey sanadkii hore 2020, 2022gii ayuu qalin jebiyey bishii sagaalaad, wuxuuna ka baxay Golis University, gaar ahaan qeybta nurse, kuliyadda nursing-ka. Cabdisamed wuxuu ahaa dadkii voluntary-ga ku shaqaynayay cisbitaalka guud iyo ambalaasyada. Isagana asagoo soo qaadaya dhaawac ayaa la toogtay. Cabdisamed Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa qof dhalinyaraa, dhammaantood dhalinyaro ayay wada ahaayeen. Tacab ayaa la geliyey. Waad garan kartaa qof kalaaska koowaad ilaa heer jaamacadeed la gaadhsiiyey. Duruufaha ka jira wadanka waa la wada garanayaa, qof kasta wixii lagu soo koriyey wuu garanayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa hooyooyinka iyo aabayaasha ubadkooda ay waxbareen ku waayey duqaymaha ay Somaliland ka wada Laascaanood inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Qofka waxbartay uu ka duwan yahay dadka kale.